Ku soo dhowow cutubyo ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo iyo wafdiga hogaaminaya oo gaaray degmooyin iyo deegaano horle oo ka mid ah gobolka Sanaaga. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa oo ku wajahan magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaaga. Maamulka Khaatumo oo dejiyey qorshe iyo tallaabooyin culus oo guud ahaan gacanta loogu dhigayo gobolka Sanaaga. Ciidamada maamulka Khaatumo oo xilligan u jihaystay qorshe iyo tallaabooyin waaweyn. Degmada Orbogeys oo maamuuskii ugu weynaa loogu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo oo u jihaystay qabashada Ceerigaabo iyo deegaano horleh. Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada abaabulada xooggan iyo safarka madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade haddaytaa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo iyo wafdi sare oo hogaaminaya ayaa gaaray degmooyin iyo deegaano horleh oo ka mid ah gobolka Sanaaga. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa oo kasoo kici timay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo caasimad u ah maamulka Khaatumo ayaa ku wajahan deegaano iyo degmooyinka fogfog ee gobolka Sanaaga, iyagoo safar ku maraya degmooyinka kala duwan iyo deegaanada gobolka Sanaaga. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigan sare ayaa gaaray deegaano iyo degmooyin horleh saacadihii ugu dambeeyey, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka, sidoo kalena ah kusimaha madaxweynaha maamulka Khaatumo, Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, ayaa sidoo kale waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmooyin iyo deegaano horleh, waxaana magaalooyinka lagu soo dhoweeyey ka mid ah magaalada Fiqi Fuliye ee gobolka Sanaaga, degmooyin kala duwan, degmada Awrboogays iyo degmooyin kala duwan oo uu gaarayay saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa ku wajahan degmooyin iyo deegaano horleh oo ka mid ah gobolka Sanaaga, halkaasi oo maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Khaatumo ee howlgallada adag kula wareegay deegaanadan iyo degmooyinka kala duwan, iyagoo xilligan kusii siqaya gacan ku qabashada magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee ka haray gobolka Sanaag, halkaasi oo ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee xilligan u jihaysteen. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa gaaraya magaalooyinka iyo deegaanada kale ee ka haray gobolka Sanaag oo ay ku wajahan yihiin, iyadoo sidoo kale degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag loogu soo dhoweeyey si diiran. Maamuuskii ugu weynaa ayaa lagu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigan sare oo isugu jira xildhibaano iyo sidoo kale qaar ka mid a maamulka sare ee Khaatumo oo xilligan qaadaya qorshe iyo tallaabooyin adag oo loo dejiyey gobolka Sanaaga. Maamulka Khaatumo ayaa dejiyey qorshe culus iyo tallaabooyin guud ahaan gacanta loogu dhigayo gobolka Sanaaga, xilli maamulkaasi uu qaadayo tallaabooyin waaweyn iyo qorshe culus oo xilligan ka soconaya deegaanadii iyo degmooyinkii ugu badnaa ee gobolka Sanaaga. Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ayaa safar shaqaa ku gaaray degmada Orbogeysa iyo deegaanada kale ee ku hareereysan. Wafdigan markii ay gaareen magaalada Orbogeysa waxaa soo dhoweeyey shacabkii ugu badnaa iyo maamuus heerkiisu sarreeyo. Shacabkii ugu badnaa ee degmadan ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaa dadka soo dhoweeyey ka mid a Garaad Cabdulaahi Maxamed Guuleeda iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Khaatumo, cuqaal, haween, dhalinyaro iyo shacab aad u fara badana. Intaa kadib waxaa loo sii gelbiyey dhanka iyo aargada degmada Orbogeys iyo sidoo kale xarumaha kale ee taariikhiga ah ee degmadan ay leedahay. Degmada Orbogeys ayaana maamuuskii ugu weynaa loogu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa oo gaaray halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ay xilligan u jihaysteen qabashada deegaanada kale ee ka haray gobolka Sanaaga, halkaasi oo ciidamada xilligan ay ka wadaan abaabullo xooggan iyo qorshihii ugu dambeeyey ee gacanta loogu dhigaya deegaanada haray, iyadoo maamulka Khaatumo oo xilligan qaadaya tallaabooyin iyo qorshe adag oo loo dejiyey guud ahaan gacan ku-haynta gobolka Sanaaga iyo sidoo kale horumarinada adeegyada bulsho ee maamulka Khaatumo oo xilligan u dejiyey sidii ay guud ahaan u gaari lahaayeen degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaaga.
Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Ugu horrayn, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca wafdiga iyo guud ahaan Shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo, waxaan rabaa inaan halkan salaan uga diro guud ahaan bulshada reer Awrboogays qaybaheeda kala duwan, oo ugu horeeyo Garaad Cabdilaahi iyo maamulka degmada, ciidanka, haweenka qiimaha badan, dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka Awrboogays. Intaa ka bacdi, ii oggolaada inaan idinka mahadceliyo, idinku bogaadiyo kaalintiinnii mugga lahayd ee aad ka qaadateen halgankii hubaysnaa ee dulmiga lagaga qaadayey bulshada SSC Khaatumo ee August 23 aynu ku guulaysannay. Kaalintii aad ka qaadateen ee naf iyo maalba lahayd, ii oggolaada inaan idinka mahadceliyo, idinku bogaadiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Marka xigta, waxaan u ducaynayaa intii reer Awrboogays kaga dhimatay ama kaga dhaawacantay. Intii kaga dhimatay Ilaahay jannadii ha geeyo, intii kaga dhaawacantay Ilaahayna ha u boogadhayo. Sidaas si la midana intii reer SSC gaadhay baan iyana Ilaahay uga baryayaa. Intaa kadib, reer Awrboogaysoodow, waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhowaynta diiran ee wanaagga iyo walaalnimada iyo maxabbada iyo wakhtiga dheer ee aadna sugayseen. Wixii xaggayga ka dhacayna waanu idinka raali gelinaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaannu idiin nimaadno, inaannu idinla joogno, inaannu idin dhegaysanno, inaannu maaragtay wax isnidhaahno. Qodobka xiga waxa weeye, deegaanka number 1 waxaa ka ah difaaciisa. Taa horay number 1 baad ahaydeen, haddana waxaa laydiin tilmaami maayo in deegaanka waxaynu midhahaynu Ilaahayna siiyey aan difaacanno. Laydin fari maayo, laakiin waa la isxusuusinayaa. Sidoo kale waxaanu ka daba nimid maamulkii deegaanka laga dhisay ee degmada loo dhisay, siduu u shaqayn lahaa, dadkiisa ugu adeegi lahaa, difaaca qayb uga noqon lahaa baanu hadda ugu weyn oo u nimid, iyo sidii idinka aan talooyinka guud ahaan mustaqbalka SSC idinka dhegaysan lahayn, oo ugu horreeyo Garaad Cabdilaahi iyo maamulka degmada, ciidanka, haweenka qiimaha badan, dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka Awrboogays. Intaa ka bacdi, ii oggolaada inaan idinka mahadceliyo, idinku bogaadiyo kaalintiinnii mugga lahayd ee aad ka qaadateen halgankii hubaysnaa ee dulmiga lagaga qaadayey bulshada SSC Khaatumo ee August 23 aynu ku guulaysannay. Kaalintii aad ka qaadateen ee naf iyo maalba lahayd, ii oggolaada inaan idinka mahadceliyo, idinku bogaadiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Marka xigta, waxaan u ducaynayaa intii reer Awrboogays kaga dhimatay ama kaga dhaawacantay. Intii kaga dhimatay Ilaahay jannadii ha geeyo, intii kaga dhaawacantay Ilaahayna ha u boogadhayo. Sidaas si la midana intii reer SSC gaadhay baan iyana Ilaahay uga baryayaa. Intaa kadib, reer Awrboogaysoodow, waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhowaynta diiran ee wanaagga iyo walaalnimada iyo maxabbada iyo wakhtiga dheer ee aadna sugayseen. Wixii xaggayga ka dhacayna waanu idinka raali gelinaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaannu idiin nimaadno, inaannu idinla joogno, inaannu idin dhegaysanno, inaannu maaragtay wax isnidhaahno. Qodobka xiga waxa weeye, deegaanka number 1 waxaa ka ah difaaciisa. Taa horay number.